Aragna ayagoo dee mucaarad noqonaya, wax samaynaya. Dee inaan cayno unbaa noo furna, wax kaloo noo furnay ma jiro. Inaan doqon noqonno cayno, inaan doqomo noqonno oon ayaga cayno mooyeene wax kale oon u abaalgudaynay oo matala ma jirin. Inaan doqomo kale noqonno, ayaga cayno mooyeene wax kale looma keeno. Anigu maanta taas ma wato, ilma adeer, taa ma wato. Shaashadda garaaca, sheertana taabta. Shaashadana garaaca, sheertana taabta. Halkan waxaan kala hadlayaa Mahad Dir baan la hadlayaa. Dirkaa kala hay dambe ayagii garashadooda waxba igama gelin, ayagii garashadooda waxba igama gelin. Ciise iyo madaxweyne Dir iyo intaa waxba igama gelin. Aniga waxaan ka hadlay waxaa weeye Mahadir baan ka hadlaya. Anigu beelahan magacooda wato ayaan la hadlayaa, ayagaan ka hadlayaa, ayagaan u hadlayaa. Ilma adeerayaal, qabiilaynu nahay, beelaanu nahay. Waxaan isweydiinaynaa oo anigaan isweydiinayaa, share ma taqaanaan miya idinka? Dadkii daawanaya share ma yaqaanaan miya? Share ma taqaanaan miya? Insaan la dhaho 10 qof lagu share garay ma taqaanaan miya idinka? Asxaab ma lehdiin miya? Bilaatol miyaa tihiin? Tol bilaatol miyaa tihiin? Qof kastaba share ha yidhaahda dee. Eeg, qof kastaba share ha dhaho, ila waxaan u hadlayna waa idinkee. Qof kastaba saa ha yidhaahdo, share ha dhaho hadduu khadka ii saamaxaba. Ilaa hadda ma arag. Shinnida uma arkaa inay share garaysay. Shareta taabta, asxaabta se noogu soo badato. Yaan la hadlaynaa marka? Mise sidaasaan si share baan muuqaalo yar idiin soo dhignaa ilaa shaashadda 1000 gaadhsaan maba hadlaynaba. Yaanu hadlaynaa marka? Waxaan ka hadlaynaa idinka weeye. Waxaan u hadlaynaa waa idinka. Waxaanu ka hadlaynaa waa idinka. Haddiina share garaysanna tolkiina u geynaynin, u geeya odayaasha Mahadir oo dhan u geeya, kuwa Direed u geeya, dhallinyarada Direed u geeya, kuwa damiir kale u geeya, culimada u geeya, culimada u geeya, xataa Sheekh Mustafe ku share gareeya, culimada waaweyn oo dhan ku share gareeya, inta damiir kale ku share gareeya, ku share gareeya. Walaalayaal, waxa maanta halka ay soo fadhiiso inaan soo fadhiista ma rabin. Inaan halkaa soo fadhiista maanta waxay igu khasbaya. Muuqaal yarna waa idiin soo dhigay, rarbaaxa soo dhowin adeer. Muuqaal yarna waa idiin soo dhigay. Waxaan la seexan waayey baa maanta qalbiga ka guuxaya. Kolley muuqaal waa idiin soo dhigay, muuqaalka waa arki kartaan. Maxaa keenay beelaha Gadabiirsiya, nimankan Boorama degana tolkeena, markay xaaladda Direed meel kale ka xun tahay, nacayb ay qabaan inay dhinac kale maraan? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Maanta gardhigasha u baahana. Wixii Isaaq oo dhan gacanta soo taaga. Eeyo eeyuhu was. Wixii Isaaq oo dhan gacanta soo taagto. Qof allaala qofka Isaaq gacanta soo taagto, waa xisaabinaynaa. Iyo iyadu dhashay gacanta soo taagta midgaa tihiine. Warya, annaga dad baa nala degan. Kuwa nala degan annaga difaacooda ah, kuwa nala degana Direed annaga difaacooda ah, garab taagan. Ma jirto reer Dir oo maanta Biyomaal ka cabanaya, ma jirto. Reer Dir ah oo ka cabanaya Biyomaal ma jiro. Reesha Isaaq baa la hadlaya. Qof kastoo Isaaqa ku share gareeya, qof kastoo Isaaqa ku share gareeya. Isaaq waa Yuhuud weeye, way qarsanayaan, waxay sameeyaan bay qariyaan. Maxaa nimanka Gadabiirsiya tolkeena maalin kasta cabashada ka keenay? Maxay tabanayaan Gadabiirsi? Ma dad baa laga diloo maga la siinin? Ma xasuuq baa loo geystay? Anigu waan garan lahay waxa meesha yaalla, waan garan lahay. Aad baan ooga xumahay dad aan ogeyn waxa ku dhacay ama dhibaatada haysataa inaan maalin kastana anagu miidiya kala muranno. Waxa la qaadan kara ma aha, lama murmi karno. Nin kastoo Isaaqa wuxuu yidhaahdaa, "War siyaasadda Somaliland bay diidan yihiin." Maxay kuu diidayaan haddaad dad tolkii tahay? Haddaad tol wanaagsan tahay, maxay kuu diidayaan? Haddaad tahay tol wanaagsan, maxay kuu diidayaan? Aniga muu Quraanyo u diido? Aniga muu Quraanyo u diido? May Jiido Cali i diido? May nimanka Madaluug i diidaan? May Warday i diidaan? Maxay ii diidi lahayn dadkii la degan? Waxbaa la qarinayaa, waxbaa la qarinayaa. Waxaana annagaa baadhayna, annagaa waxaasoo dhan baadhayna. Waxaan u sheegayaa beelaha Mahadir oo dhan, beelaha Mahadir oo dhan baan u sheegayaa inay dhaqankooda isku imaadaan baan u sheegayaa.
Beelaha Mahadir oo dhan dhaqankooda ha isku imaadaan. Magaalada Boorama ha la tago, magaalada Boorama ha la tago. Beelweynta Gadabirsina xaal ha la mariyo. Wax allaale waxay tabanayaanna ha laga garbaxo. Hadday jiraan gadaf loo geystay dhibaato, ha laga garaabo. Hadday jiraan dad laga laayo mag la siinin, ha la siiyo. Hadday doonayaan cumaamo direedoo kale, ha la cumaamado. Anu waxaan leeyahay nimanka ha laga garbaxo. Gunnimo weeye inaan maalin kasta siyaasad Soomaaliya ah tolkay isku erin oo laisku caayo. Eed bay gun u tahay. Reesha Xisaaq far baa ku godan, far baa ku godan reesha Xisaaq. In badan baanu nimankaa khasbaynay online Soomaaliya rabaan, siyaasad bay rabaan. Ma dhacaysa taasi, way dhaaftay, taasi way dhaaftay. Waxaan la hadlayaa ummadday daawanaysa, beelaha Mahadir oo dhan baan la hadlayaa. Gaasankan ka dhashaa ugu horreeyaan nimankaa Qorayow Maxamed Landheeraha ku xigaan. Ilma adeeraya, waa idin baryayaa, ergaha la diro Boorama ha loo diro. Kow, ergaha ha loo diro Yoolbaadha. Reer Gaadsan waxaan ka codsanayaa inay erga u diraan Boorama. Inuu Biyomaal yimaadaan ka codsanayaa. Inay nimankii Surro imaadaan baan ka codsanaya salaadiintoodii. Waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan qolo kasta oo Mahadir ah iyo Dirir oo dhan baanu ka codsanaynaa, gaar ahaan annaga Mahadir. Waxa wax laga tabanay waa reerka Isaaqaa wey. Baktiga waxaan ku idhi waxba aan sheegaynin. Ma arki karna maalin kasta dad ehelkeenna suuqa ka ooyaya, dadkule hebel baan necbahay. Ma arki karno. Maxaa keenay nacaybkan? Maxaa keenay nacaybkan? Maxaa keenay? Nimanku ma dad baa laga laayoon magtoodii la siinin? Maxoog baa lagu hayaa? Maxaa lagu hayaa maanta reer Boorama? Maxay beelaha Gadabuursi tabanayaan? Waxaan waa gunnimo weeye. Ma jiro qabiil Daaroodoo qabiil Daaroodoo kale nacaya ma jiro, oo isirnacaya ma jirto. Ma jiro qabiil Daaroodoo qabiil Daaroodoo kale isirnacaya ma jiro, ma jiro. Maxay tahay xumaanta intaa leeg? Maxay tahay? Annagu sideena u khasbaynaa dad wax tabanaya oo ayagii uurka wax ka tabanaya? Annaga maxaan ku khasbi karnaa? Waa khalad inaanu qasabno, ma khasbayno. Arrinkaa waxaan jeclahay insha Allahu sanadka 26-ka in lasoo afjaro ayaan jeclahay. Ma arki karna dadkeenni oo maanta cadaawad kuu muujinaya, ma arki karno. Waayo qof aan wax tabanaynin nacayb kuuma qaadeen. Maxay tabanayaan reer Boorama? Maxaa laga galabsaday reer Boorama? Maxay reer Boorama ku naceen dirkan kale? Ciise iyo Gadabiirsi maxay ku naceen? Maxay ku naceen tolkiin? Maxay tabanayaan reer Boorama? Maxay tahay nacabka reer Boorama, nacaybka ku jira ee ninka Isaaq iyo ninka Ciise ku nacayaan maxay tahay? Haddaad wanaagsantihiin Ciise Isaaq waa laidin jeclaan lahaa, laakiin anaa shay gun baa tihiin, waraabayaal baa tihiin, cid idinla noolaan kartaa ma jirto. Annagoo Biyomaala 500 oo sano ka hor idinka guuray, waa Ciisiya nimanka mado iyo Isaaq. Talaxumadiinna annagaa 1000 sano ka hor idinka guuray. Maxaa annaga idinkaga guuray ma taqaanaa? Talaxumo iyo go'aan la'aan baa idinkaga guuray iyo walaal la'aan baa idinkaga guuray. Maxay reer Boorama tabanayaan? Reer Boorama maxay tabanayaan? Maxaan reer Boorama maalin kasta u eryanaynaa hadday wax tabanaynin? Maxay tabanayaan gabdhaha reer Boorama? Maxay tabanayaan hooyooyinka reer Boorama? Nin kursi doonaya kama hadlayno. Maxay tabanayaan hooyooyinka reer Boorama? Maxay tabanayaan? Waryaada dhegaysta, run iyo ilka waa la cadayaa baa layidhi. Waxaan u baahannahay reer Boorama in xaalmarin guud laiskugu tagaan u baahanay Boorama. Magaalada Boorama in xaalmarin guud loo tagaan u baahanna, inuu Dir oo dhan tagaan u baahannahay. Ciisahan waraabahe waxaan kuhi meelaha marna sii qaawan marna soo qaawanna inuu joojiya rabshada asaguna xaalkeenaan u baahanna. Maxay tabanaya walaalahay reer Boorama? Maxay tahay nacaybka reer Boorama intay kuu qaadeen adigoo nin Dir ah ee nin shisheeyaa kaa jeclaaneen? Maxay tahay? Maxay tahay wax intaa leeg? Maxay tahay? Waxbaa jira, waxbaa jira. Annaguna gun baan noqonaynaa haddaan dad ehelkee wax tabanaya aan maalin kasta sii aflagaadeyno. Gun bay nagu tahay, gunnimay nagu tahay. Hadday jirto, dhegaysta haddaba, Hadday jirto inay wax tabanayaan, annagaa diyaar la inaan xaal marino. Hadday 1000 noqoto, hadday 10,000 oo wiil noqoto, haddii reer Boorama intii dad laga dilay ay tabanayaanna, annagaa bixinayna magtooda. Geela reer Gaasa oo dhan baa bixinaynaa. Waree, maxay tahay gunnimada intaa leeg? Haddayba shisheeye u sheekeeyey, hadduuba shisheeye u sheekeeyey oo la yidhi 700 oo qof baa laydinka dilay, haddayba jiraan wax la dilay, annagaa magtoodii bixinayna, annagaa walaalaha raaligelinayna, annagaa cumaamadda u saarayna. Waxani waa gunnimo weeye. War aawa, dhaqan ma lihin miya annaga? Salaadiin ma lihin miya? Culimo ma lihin miya? Culimadeedi kiniisadahay ka aadaabaan? Culimadii dadkan aaway? Dadkan culimadoodi meeday? Dadkan culimadoodiba kiniisadahay ku jiraan. Sheekh Cali Jawhar baa noo weyn, Boorama noo dhex fadhiyaa. U yeedhi maayo dadkan kalea dira, dhihi maayo warkaalaya reerihiina afgartaan u afgaran waaye. Sheekh Cali Jawhar asagaa noogu weyn, alla hadaaye, Booramuu noo fadhiyaa. Sheekh Cali Jawhar waxaan leenahay dir oo dhan iskugu yeedh. Shacabka Booramana intii fagaara la iskugu keeno hala dhegaysta dhibaatadooda. Hadday Somaliland wax ka tabanayaanna, Somaliland, dowladda Somaliland bay la xisaabtamayaan. Laakiin ma arki karno ayagoo nacayb qaba oo le ree hebel baa necbahay. Maxaa kee ree hebel baa necba? Walaal, maxaad iga tabanaysaa? Walaal, maxaad iga tabanaysaa? Waa meesha taalla. Miyaan ku dilay? Raalli noqo. Maxoolaan kaa qabaa? Hoo. Bini aadamka diin Islaam waxaan ku nahay inaan annaga kala garbaxno wey. Adeeg, maxay tabanayaan? Maxay tabanayaan? Maxaan arki weyne Daarood Daarood nacay oo isir nacayb qalbiga kaga jira? Maxaan arki weyne? Maxaan arki Hawiya wuu istuuriyaya, haddana waa heshiis. Abgaal iyo Habargidir nag bay iska dhigeen. Xamar waxa baabiye waa iyaga wey. Maantana waa walaalo, way wada socdaan. Xawaadle oon Hawiyahayn baa Hawiyahaan wax la qaata, haddana marna Abgaal la ka dhiga, marna Habargidir. Laakiin ma arag nacayb ay qabaan, maana arag. Waxa reer Boorama nacaybka ku beeray baan doonaynaa inaan baadhno. Waxa reer Boorama nacaybka ku beeray ee odhanaya ninka ay door baan adduunka ugu nacabahay ayaanu raadinaynaa. Taa laftirkeedaanu raadinaynaa. Beesha Ciise waxa nacaybka lagu qaaday baan raadinaynaa. Dirna hadday Boorama qiime ogolayn, Dir qiimo yeelan mayso. Anaa hadda runta idiin sheegaya, hadday Boorama dirnimada hogaaminaynin iyo taladeenna, qiimo yeelan mayno. Wasakh baan ahaanaynaa, qaarna Carab sheegta, qaarna is cuno, qaarna eeriya, waxaasaan ahaanaynaa. Waryaa, dadkan ma aawe dhaqankoodi? Waxaan Islaam ma laha, dad Islaam maaha miya? Waxani dadkan dad Islaama maaha miya? Dadkan Dirka le Islaam maaha miya? Dhaqan ma laha miya? Culimo male miya? Wax maxay yihiin waxani? Waxan wax garto male miya? Ma nijaas baa wuxuu? Ma Tigree baa tihiin? Kaali, ma Tigree baa tihiin? Bal dadkiina cabanaya, sanad walba cabanaya ee nacaybka kala dilay, maxaad u baadhi laadihiin? Anuu idinma garanayo, anuu idinma garanayo. Sheekadu siyaasad way dhaaftay, sheekadu siyaasad iyo kaftan way dhaaftay. Wax loo dulqaadan karaa maaha waxan, wax loo dulqaadan karo ma aha. Wallahi inaan ahayn wax loo dulqaadan kara maaha, waa gunnimo weeye. Diifaro, soo dhowo.
Axmedow, waan ku salaamayaa.
In adeer, waan kaa qaaday. In adeer, maanta arrinkaasaa maskaxdayda ka guuxaya, ma garat? Waxa nimankan Gadabiirsiyo tolkeena fogeeyey, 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 cadaawadda ku beeray ee haddana laga garbaxaynin maxay tahay? Ee sanad walba aan ku cayleynin waa faqash raac, waa kan raac, maxay tahay godobta ay tirsanayaan reer Boorama? In adeer Diiforo, bal arrinka iga dabageeya dad wax ka fahansan tahay. Maxay tahay godobta ay tirsanayaan reer Boorama? Maad maqashaa, Diforo? Ma maqashaa?
War waan ku salaamaya.
Dee ma hadasha, waan ku soo qabanay in adeer.
Waar waa Mashquulsan laga yaabaa, Axmed, waan ku salaamaya.
Maad maqlaynin?
Ninka waa mashquulsan baa laga yaabaa.
Okay, soo dhowow in adeer. Adigu reer Somaliland baad midna saa qaataa.
Ha, war magacaan soo bedesha, waa ninkii
Okay, in adeer, sababta reer Boorama, nimanka Gadabiirsiya reer Boorama maxay tabanayaan? Maxay tahay cadaawadda intaa le'eg inay tolnimada idin kaga baxaan, nidaam idin diidaan?
Horta
Maqlaa, Axmedow, male maqlaa?
In adeer, dee muud galin baa hadda hadalka qaatay, maanta ma kula hadlayne. Bal in adeer, Somaliland darow, ii sheeg waxay tabanayaan reer Boorama iyo godobta laga galay maxay tahay reer Boorama?
Niyo haddaa caqligayga yara gaaban aanu ka hadlo in adeer mid waa siyaasad.
Haye.
Weligeed horta ma dhicin dagaal dhex maray oo qabiila oo Isaaq iyo Gadabuursiya, weligeed ma dhex marin, mana jiro weligeed dagaal. Inta dee odayna kama maqal, dee taariikhdan kuma maqal, laakiin waxaa jira meelo yaroo iska soo galgalaan, reero yaroo sida Jibriil Abukorka iyo reero ka mid a iyaguna Gadabuursigo reer Nuur leedhaa ama meelaha iska soo gaadho oo dee ijaaro ama beero yaro isku dildila, waxaas way jiraan. Laakiin iyo noloshayda anugu ma arag niyow sida maaragtay oo kale bariga reer
Gabdhaha inta gabdhaha gacanta dejiya, gabdhaha iga daaya maanta xaaladii.
Si fiican baa maqlayaa.
Rag baa maanta xisaabtamaynaa balukaadii gabdho bilaa.
Iyo sida maaragtay bariga Dhulbahantaa iyo amba Warsangeliga iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclada ay dee isku dilaan niyow. Dagaal qabiilo weligeed dhacay ma jiro galbeedka.
Madi maqashaa in adeer? Madi maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi gob gurigeedaa laga gartaa, ma garatay? In reer Xisaa qabaa waxba ku qarina. Dir iyo Daaroodba.
May.
Maxay tahay sababta intaa leeg marka?
Ma kaaga jawaab haddaba.
Haye.
Niyow berigii dowladihii
Dowladda inaga daa, waxaan hortaabay ku naceen, iga daa, ani dowladda ha igu meeraysanin, dowlad ha igu meeraysanin, dowladda horteed bay ku naceene. Ii sheeg waxa laysku nacay maxay tahay?
Dee horta hadalka ii ogolow, Axmed walaal.
Aniga dowlad inaa dowlad 60kii dhalatay ha igu meeraysanin, ka hor, ka hor, ka hor.
Ka hor baan soo wadaaba soo
Ayaa la isnacay, bal ii sheeg waxa nacaybka intaa lee keenay. Ii sheeg
Inaad ku sheega horta galbeedkan kaaga warramaya su-aasha halkay mawduucu socdo. Gadabuursiye Isaaq weligii dagaalamo ma jiro.
Haye.
Nolosha ma jirto Gadabuursiye Isaaq oo meel ku dagaalamay. Reero yaroo meel yaroo beer isku qabsaday, wax kala waxaas way jiraan, laakiin nolosha ma soo marin.
Maxay kugu naceen? Maxay nimankaa Gadabuursida ku naceen?
Niyo Gadabuursi kolleyba ma garan karo, waxay noqonaysaa uun nacaybshahan iminka soo muuqdaad sheegaysaana waxay waa arrimo siyaasad ka bilaabmay in arrimihii dowladdii berigii, dowladdii Siyaad Baraan iyo dadkan hubaysay berigii oo jabhado u samaysay oo tiri xaggana laaya sidii
In adeer madi maqashaa? In adeer madi maqashaa?
Niyo waa hadalkan dhamaystiran.
In adeer maya, Siyaad Barre iga daabaan kuuri. War 60kii bay kaa tageen oo Daarood raaceen oo USB ahaayeen. Waxay 60kii kaaga, anu Siyaad Barre igu soo noqonay 60kii baan kuuri. Siyaad Barre 60kii bay kaa tageen oo Daarood raaceen nimankani. Maxay tahay xumaanta intaa leegin la sheegaynin? Maxay tahay?
Hadalkan dhamaystir inaad
Ani Siyaad Barre igu soo celi. War 60kii bay kaa tageen, Siyaad Barre joogin bay ku naceen.
Inaad horta inaad dhulkan Ilaahay baa nagu wada beeray.
Haye.
Marka beelaha saddex beelood baa Somaliland majority ah, waa Isaaq iyo nimanka Harti iyo nimanka Gadabuursi, saddexdaa beelood baa majority. Marka si siyaasad ahaan bay labada reerood ay isku bahaysteen si Isaaq ula challenge gareeyaan, challenge ahaan, challenge bay taasi ahayd, siyaasad bay ahayd, nacayb ma ahayn inaad tii berigii Berigii dhexe jabhadiina dee dagaal iyaga ay sameeyeen ma ahayn, isuga dhamayste.
inaad maqal.
Dagaal uu dowladdii Siyaad Barre abuurtay ahayd oo jabhadahan iyagana xaggooda loo hubeeyey, xaggana jabhadana sanam ay jirtay. Marka taasna arrimo siyaasadeed bay ahayd oo dee arrimo waad ogtay, iyaguna waxa Siyaad Barre wuxuu ku dhulkana difaacday, jabhaduu sameeyey, kuwana iyaguna jabhad bay ahayn. Marka inaad taas oo jirtay mooyaane, tii kalena waa tii laga wada bogsoodo, Somaliland baa la dhistay. Iminkana inaad ma arkin nimankaa Gadabuursi inaadar iyo Isaaqoo xumaan ka dhaxayso.
In adeer madi maqashaa? In adeer madi maqashaa?
Haye.
Okay, aniga nin biyo maalaan ahay, aniga kula hadlay nin biyo maalaan ahay.
Waan ku garanayaa sida.
Qabiilo dira ila degan.
Waa sax.
Qabiilada dirka iska daa wax kale, xataa aniga dhulkayga ciidanka ku dhex samaystaan, ehelnimadan ayaa dhaxaysa.
Waaya.
Nimanka Jiida Cali maalooda markay daga Inaad erikaadi, inaad erikaadi.
Wax ka weydiinaysaa inaad Isaba maahe.
Inaad war ninka yuu yahay.
Ogaadaya marka.
Inaad erikaadi. Okay, Warday Cali hadday wax soo laysa, anigay madaxa ila soo dabada ila soo gashaa oo difaaca, ma garata? Adiga iga daa sheekasiyaad Barre, inaad sheekasiyaad Barre uma baahni. War 60kii Siyaad Barroon jirin bay nimankan cadow kugu hayeen oo kaa tageen oo ku naceen.
Niyo meel baan ku waxaan ku uri, waan ku calaamad, waxaan ku uri nolosha.
Okay, maxaa keenay nacaybka intaa leeg? Maxaa keenay inuu maanta nin Gadabiirsi oo diroo Boorama joogo walaalkaa ku dhahdo iidoor ma jecli, iidoor waa Yuhuudda ay dhaanta ku dhahdo? Maxaa keenay?
Aan kaaga jawaabo. Iminka Ogaadeen iyo Saaq jiba jiba isku laayeen, 100,000 baa la iska laayay, dagaalaa dhex maray. Isaaqay Ogaadeen ama Daaroodii Ogaadeen ama Daaroodii waxaan jeedaa Isaaq.
Laakiin ma jirto dagaal dhex maray Ciise iyo Isaaq ama Isaaq iyo Samroon. Ma jirto taariikhda inaad Iyaga weydii.
Okay, maxaa keenay? Intaa leeg maxaa keenay?
Iyaga weydii, aniguna inaad kama jawaabi karo, ma garan karo.
Inaad Ermadi maqashaa?
Aniguna xumaan uma hayo dee, inaad xumaan uma hayo.
Okay, adigu xumaan uma haysid inaad xumaan uma haysid.
Isku celceliseen, aanan aragtideeda ma cabirnaa.
Ukaad bal, ukaad, inaad xumaan uma haysid, laakiin bini'aadamka, dhegaysta, dhegaysta, bini'aadamka hadduu qofku yidhaa "Walaalo, waxbaan kaa tabanayaa," "Walaal, raalli noqo" la yidhaahdaa, gogoshiisaa la tagaa. Hadduu wax tabanayo, tabashadiisaa la siiyaa. Ma garatay?
Inaad ma Somaliland buu wax ka tabanaya mise Isaaq buu?
In adeer Somaliland ma Isaaq buu ka tabanayaa? Somaliland maxaad u marinaysaa? Maxaa Somaliland naga galay?
Waxba kama tabanaya dee Somaliland.
In adeer Somaliland maaha, in adeer Somaliland waxba nagama gelin. Somaliland waa dhul, hadday rabaan ha diidaan, hadday rabaan ha joogaan. Laakiin nacaybka adiga laguu qabo maxaa keenay baan keenay.
Isaaq meel ay
Eeg, nacaybka adiga laguu qabo.
Iyaga soo qaqabo, weydii iyaga laftoodana dee. Iyaga laftooda soo
Inaad weydiin mayne, waxaan u baahannahay inaad salaadiinta direedoo dhan iyo culimada in arrinkaa la baaro. Annaga Somaliland iyo Siyaad Barri ha nagu soo meeraysanina. War 60kii ka hor ayay kaa guureen oo Daarood kaa raaceen nimankan. Nimankan waxay tabanayaan, tabashada waxay tahay, weliba intii loo fadhiistay ma la raaligeliyey? Maxay tabanayaan ma la weydiiyey tolo ahaan intii loogu tago?
Weligoodba Dagaalamo dhex marin baan kuhi, maxaa samey markaa, maxaa jira?
Maxaa keenay marka nacaybka? Maxaa keenay nacaybka haddii dagaal dhex marin?
Waa caanaa la wadaagaa, hadal lama wadaag, ma lay maqlayaa?
Ku soco.
Sii daa inaadeer, sii daa, dadkan ma fahmayaan.
Waar aad baan idiin salaamaya. Waxa la yidhi waraabaa la yidhi qaybtii yaa ku barayo markaasuu.
Qofkan waayo soo dhawnaa Jamaalow, ku socda yaa taadu
Axmed oo aad baan ku salaamaya. Waxa la yidhi waraabaa la yidhi maxay ahayd da waxaa la yidhi isha qaybta yaa ku barayo masay tiri isha Cumarka la hadlaa.
Abtiyow, abtiyow, nin dira ma tahay magaca garaa u keenaad? Abtiyow, nin dira ma tahay magaca garaa wadataa?
Barnaamijka Daadihintiisa, barnaamijka daadihintiisa inay kululaato oo adkaato waa qurux badanta, laakiin inaan qofku intuu biyo dhacayo yara sug, anna aan biyo dhaco. Haddaan su-aashaada ku soo dhowaado, iyo anigu dee caddayn cad cid Isaaq neceb ma hayo, laakiin cid ay Isaaq siyaasada isku hayaan oo markii hore dhuumanaysay oo soo baxday waa jirtaa. Qabiil qabiil si toosa aynu nacayb uu hayo u xaqiijin karno oo bareera anigu ma garanayo. Nin Isaaqa baan ahay, cid aan qabiil u neceb ahayna ma garanayo, cid qabiil ii neceb oon odhan karo qabiil ahaanba ii neceb tahayna ma garanayo. Laakiin siyaasadaha iyo aragtiyaha la kala aaminsan yahay baa colaadaha keena. Reerkan iminka ugu dambeeya tusaalaha u soo qaadateen, haddii ay Somaliland wax ka tabanayaan, inaadan wey jirtaa oo in aniga ardaagayga oo Habar Jeclaa iyo Gudabiirsi oo dhammi ay Somaliland isku saami qaybsi ku ahaadaan cadaalad maaha. Laakiin waxaa la yidhi
War carruurta islaamaha maxay tabanayaan?
Eelka maxaa keenay?
Inaad maqal hay wereerin aniga. War siyaasi ku yidhi carruurta iyo dumarka reer Boorame hooyooyinkeena lagu beeray
Hee. Inaadeer waa la qalday kuwa, inaar maatada waa la qalday kowdhe.
Yaa khaldan markaa?
Nin xildhibaannimo, nin xildhibaannimo, Axmedow.
Inaadeer 50kii maxaad haysay kaa tabanay?
Axmedow, nin xildhibaannimo aanu u qalmin gaadhay, ii kaadi.
50kii maxaad haysay?
Qof xildhibaannimo aanu u qalmin nasiib ku gaadhay, qof ay Somaliland isagoo aan u qalmin mansaba aanu lahayn gaadhsiisay, dad aan mudnayn inay ahaayeen dadkii dadka fadhiya, dadkaasi matalaad dhaba qabcan mararka qaar waxba ma dhaamaan kuwa Somaliland sheegtay oo Muqdisho jooga. Waayo haddii ay matalaad dhaba haystaan, maalin walba carruurtooda oo xanaaqsanay calan lamay soo baxdeen, amase maatadooda laguma shubteen oo lama xoqdeen caadifadooda. Marka inaa wixii caadifaday waa halkeeda iyo maatada khalday.
Inaadeer Jamaalow, may maqashaa Jamaal?
Laakiin ta siyaasigaa waa kaaga jawaabay.
Okay, Jamaalow, may maqashaa? Inaadeer anu mid siyaasad waxba igama gelin, anigu siyaasad waxba igama gelin. Anigu waxaan halkaa u fadhiya waa dhaqan reereed wey. Anu nin biyo maal ahaan ku idhi beela direedoo dhan baa darisila ah. Qabiil maanta in necab ma jiro, qabiil in necab ma jiro. Ninkaa Quraayow Maxamed imaqal, ninkaa Quraayow Maxamed baan ku idhahdaa kaale gobolkayga, gobolkaan u badanahay madiir ka noqo, anaa kugu ilaalinaye, kii kalena ka eriya. Inaad eri maqal, 60kiina Isaaq taal dowlad muun haynin, 50ka Isaaq dowlad muun haynin gaar ah oo Ingiriis baa waddanka haysta. 1950kii bay nimankaa tolkeen Daarood raaceen. Anu waxaan u baahanahay keliya in la baaro dhibaatada meeshay ka timid. Nimanka ma dad baad ka laysaan ood qarinaysaan? Nimanka ma dal baad dad dhul ma dhul baad ka qaadeen? Ma dad baad ka laysaan oo qarinaysaan? Weligay ma arag nacayb intaa la eg. Anu siyaasi waxba igama gelin. Dadka reer Boorame, beelweynta Gadabiirsi, waxa nacaybka intaa la eg ku beeray ayaan anu raadinayaa. Weli xaal ma la siiyo. Siyaad Barree raaceen, yes, way si Ingiriis bay raaceen, Daarood raaceen, USB bay ahaayeen, Daarood bay idinka raaceen, Siyaad Barre idinka raaceen, Cabdullaahi Yusuf idinka raaceen.
Aniga reer galbeed.
Inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi.
Dagaal ma jiro.
Maantana Xasan Sheekh bay raacayaane. Nacaybka intaa la eg ee walaal, nacaybka intaa la eg maxaa keenay?
Ma la isweydiiyey? Hadday tahay dhaqan, hadday tahay salaadiin, hadday tahay culimo, ma la isweydiiyey nacaybka intaa leeg waxa keena? Mise annaga maalin kasta waxaan usoo taagnaa ayagoo barooranayo leh, iidoor waa yuhuuda, Ilaahay hana dhaafiye ya Xasan daawana annagu. Waryaada reerka, waryaada reerka u fadhiista, waryaada Isaaqow, reerka u fadhiista.
Axmedow,
Annagu Somaliland waxba nagama gelin, wax soo inaan Somaliland annagu waxba nagama gelin, laakiin dad tolkayo maalin kasta barooranaya ma arki karno.
Axmedow, Somaliland ka hadli mayna, qabiil baan ka hadlaynaa.
Inaadeer, qabiil baan ka hadlaynaa. Anigu waxba nagama gelin Somaliland, ama ha la aqoonsamaya la aqoonsanin, weliga saasay ahaanaysaa. Inaadeer, anigu ma arki karna dad maalin kasta barooranaya oo isir nacayb ka muuqdo oo dhibaato ka jirto oon loo gar fadhiisanaynin. Mahadiroo dhanna waxaan leeyahay magaalada Boorama ha la tago. Qof kastoo diroo damiir la Boorama ha tago. Bal nimankaa tolkeena hadday qabiil wax ka tabanayaanna, annaga nasaara.
Waar Axmedow,
Hadday xoolo, hadday Isaaq dad laayeen oo qarinayaan, way qarinayaan hadday doonaan Isaaqe, annaga nasaara ilmaha annaga bixinayna.
Warda hadda Taxliilin saxaafadeed iyo tu dhaqantoona ma aha. Axmed, ma moodaa in adiga ku dhaado?
Inaadeer, ma inaadeer, waan yaabanahay. Ma kuu shidna inaadeer? Ma kuu shidna? Bulkaada waan kuu shidna.
Waar waxba ha shidir Axmedow, anagaa la joogno, maalin kasta dhegaysano oo
Okay, inaadeer, waxay tabanayaan dumarka iyo carruurta maxay tahay? Nacaybka ninka qofka Isaaq loo qabo maxaa sababay in lagu naco? In lagu naco maxaa sababay?
Anaa kuu sheeg, anaa kuu
Haye.
Haddaba.